Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid a diblomaasiyiin u dhashay Kenya oo qiray in Soomaaliya ay leedahay badda laysku haysto, una soo jeediyey dowladooda qaabab kale oo ay wax ku raadin karto. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo qorsheynaya qaarajinta afar sargaal oo ka tirsan hay-adda NISA iyo digniin laga soo saaray arrinkaasi. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo lala beegsaday sargaal ka tirsan maamulka Jubbaland. Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo gaaray magaalada Heeg ee ay fadhido maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ si ay goobjoog uga noqdaan go'aanka badda. Iyo waxgaradka maamulka Galmudug oo baaqa ka soo saaray xiisada ka alowsan gobolka Galgaduud ee u dhaxaysa Ahlu Sunna iyo madaxweyne Qoorqoor. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Isdiyaariya saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, iyadoo dowladda Kenya ay dhowaan caddaysay mowqifkeeda ku aadan waxa ay ka yeeli doonto go'aanka ka soo baxaya maxkamadda Qaramada Midoobay ee dhanka cadaaladda ICJ, lana xiriira muranbadeedka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo la sugayo 12-ka bishani, ayaa waxaa muuqanaysa in diblomaasiyiinta Kenya aysan isku si u arkin tallaabadaasi ay qaaday xukuumaddu. Diblomaasiyiin u dhashay waddanka Kenya oo la hadlay warbaahinta dalkaasi ayaa qiray in Soomaaliya ay sharci ahaan iyadu leedahay biyaha laysku haysto, islamarkaana qaabab kale oo ay wax ku heli karaan ay u bannaan tahay mas-uuliyiinta waddanka Kenya, kuwaasi uu imika u soo jeediyey in ay qaadaan tallaabooyinkaasi. Sida uu qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi, dowladda Kenya ayaa waxyaabo badan sii ogaatay ka hor inta aanu soo bixin 12-ka bishani go'aanka laga sugayo maxkamadda Qaramada Midoobay ee dhanka cadaaladda qaabilsan. Warbixinta uu qoray wargeysku waxa uu ku sheegay in Nairobi ay garowsatay in kiiskani looga badiyey, taasi oo ahayd sababta ay uga baxday dacwaddii ugu dambaysay una soo saartay go'aanka ay ku sheegtay inaanay aqbali doonin wax waliba oo ay ku hadlaan garsoorayaasha maxkamadaasi. Balse wargeyska The Star oo xiganaya diblomaasiyiin aan magacooda la xusin oo u dhashay waddanka Kenya waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin qaabab kale oo ay xal ku heli kadho dowladda Kenya, islamarkaana ay wax uga soo gaari karaan goobtaasi kheyraadka hodanka kuwa ee ay isku haystaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, lana aaminsan yahay inay tahay qayb ka mid a badaweynta Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu xusay in diblomaasiyiintu ay u sheegeen wargeyska in saddex xagalka biyaha laysku haysto farsamo ahaan ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay samaysay dadaalo badan oo diblomaasi ah balse aysan waxba ka soo dhiiqin. Hase yeeshee xitaa haddii Soomaaliya loo xugmiyo balse ay Kenya diido, aanu jiri doonin kambani caalamiya oo ka howlgeli doona halkaasi islamarkaana ka socda dhinaca Kenya. Hase yeeshee goobtaasi ay baaritaan ka samayn karaan oo kaliya kambaniyo ogolaanshiya ka haysta waddanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in iyadoo aan laga weecanaynin xaqiiqada qaabka ay dowladda Kenya doonayso in loo weeciyo xagalka biyaha aanay ahayn mid sharci ahaan ku dhisan, islamarkaana taasi ay u dhaanto iyadoo xilligani raadisa qaabab kale oo ay ugu dhowaan kadho Soomaaliya, biyahaasina uga faa'iidaysan karto.
Xubnaha wargeysku uu la hadlay waxay soo jeediyeen in wixii ka bilowda marka lasoo saaro go'aanka maxkamadda in Kenya iyo Soomaaliya ay dib u soo celiyaan dadaaladii diblomaasiga ahaa si xal labada wadan uun ka yimaada looga gaaro xiisadda dhinaca badda ee muddada dheer soo jeetantay. Hababka ay soo jeedinayaan diblomaasiyiintu islamarkaana kula talinayaan xukuumadda Uhuru Kenyatta inay raacdo, taasi oo ay aaminsan yihiin in faa'iida ay ugu jirto Nairobi, waxaa ka mid ah in Kenyaanku ay qiraan in biyuhu ay ka mid yihiin kuwa Soomaaliya, islamarkaana Kenya maadaama ay tahay xuduud ku dhow muddo dheerna kalluumaysatadeedu ay isticmaalayeen, in wax cun looga fajimo kheyraadka halkaasi ka soo baxaya, islamarkaana Kenya ay biyahaasi waardiyeyso oo duljoogtayso. Shakhsiyaadkani waxay leeyihiin faa'iidada kaliya ee halkaasi ku jidhay waa kheyraadka shidaalka ee jiifa, kaasi oo Kenya ay ku haminayso inay dhaqaalo badan ka faa'iido. Hase yeeshee taasi iminka meesha waa ay ka baxaysaa haddii go'aanka maxkamadda ICJ uu noqdo mid biyahaasi loogu xugminayo Soomaaliya, sababtoo ah ma jiri doono kambani caalamiya oo halkaasi shidaal baaris ka samaynaya ama wax ay Kenya ka faa'idi doontaba. Sidaasi daraaddeed ayay ku leeyihiin Uhuru Kenyatta waa inaad marka hore iska qirtaa in biyahani ay yihiin qayb ka mida badweynta Soomaaliya, islamarkaana Kenya aysan ka maarmin, taasi oo loo baahan yahay in Soomaalidu wixii ay u garato oo ah qaybsashada kheyraadkaasi ay Kenyaanku ku qancaan. Waxay sidoo kale soo jeedinayaan in Kenya aysan marnaba joojin dadaalada dhinaca diblomaasiyadda, iyagoo ka faa'iidaysanaya isbeddelka hogaamiyaasha Soomaalida oo laga yaabo qaarkood in ay u dabacsanaadaan, islamarkaana ay wax un uga oggolaadaan biyahaasi. Laakiinse waxay ka digayaan haddii Kenya ay kusii dheganaato go'aankeeda la xidhiidha in biyuhu ay ka mid yihiin baddeeda, taasi oo ay ku sheegeen fikir midayn kara Soomaaliya islamarkaana aan isku soo dhoweyn karin dhinacyada. Waxay sheegayaan in haddii Kenya ay abidkeeda ku doodo in biyuhu ay iyadu leedahay, in Soomaalidana hogaamiye kasta iyo shacabba ay aaminsanaan doonaan in Kenyaanku ay boob wadaan islamarkaana la iska celiyo. Laakiinse ubucda hadalkooda waxa uu yahay marka la isku soo ururiyo in Kenya qaabka kaliya oo wax ay ku heli karto ay tahay iyadoo qirta in biyahaasi ay leedahay Soomaaliya, sidoo kalena dhinaca diblomaasiyadda uga faa'iidaysata isbeddelka hogaamiyaasha Soomaalida oo mar uun laga yaabo in madaxtooyada Soomaaliya uu tago shaqsi u dabacsan islamarkaana qalinka ugu dhifto waxyaabaha ay doonayaan. Laga soo bilaabo 2014-tii waxaa maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ ay ka garnaqaysaa qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay boob ku sheegatay Kenya, ka gadaal markii ay ka dhex aragtay kheyraad badan oo halkaasi ceegaaga. Hase yeeshee shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa meel uga soo wada jeestay islamarkaana diiday in la qaato taaka ka mida baddooda. Maxkamadda cadliga ayaana la rajaynayaa in 12-ka bishani oo ku beegan maalinimada ee fooda inagu soo haysa inay soo saardho go'aanka kama dambaysta ah ee ay ku sheegayso cidda iskale mulkiyadda biyahaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, imikana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu eedeeyey inuu qorsheynayo qaarajinta afar sargaal oo haatan ka mid ah hay-adda NISA, kuwaasi uu doonayo in la marsiiyo wadadii Ikraan Tahliil Faarax. Xogta la xidhiidha qorshahani uu ku howlan yahay Fahad Yaasiin waxaa bulshada la wadaagay sargaal horey uga soo shaqeeyay hay-adda nabadsugidda, kaasi oo sheegay in Fahad Yaasiin uu qorsheynayo.
Sidii dhulka looga hoos marin lahaa afar sargaal oo xilligani ka mid ah hay-adda mukhaabaraadka ee waddanka Soomaaliya. Agaasima ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda Cabdalla Cabdalla oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa ugu baaqay saraakiishaasi inay foojignaadaan, ehelkooduna ay la socdaan, haddii uu dhib soo gaarana uu ka dambeeyo madaxii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay inuu arrintani kasoo xigtay xubno aada uga agdhow la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu jiro qorshe la doonaya in qaraxya lagu geliyo xarunta gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana soo wajahan maalmaha soo socda, sida uu qoraalkiisa ku sheegay mas-uulkaasi. Sida laga soo xigtay Cabdalla Cabdalla oo xiganaya xog sirdoon, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa bilowday qorshaynta weeraradaasi. Qorshuhu waxa uu yahay inay dhacaan laga bilaabo maalinimada Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Sidaasi daraaddeed booliisku waa inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah lana taxadaraa, ayuu ku daray qoraalkiisa. Digniimahaasi waxaa soo gudbinaya anoo rajo ka qaba in Ilaahay ka badbaadiyo qof kasta oo muslima, ayuu kusoo xariiqay sidoo kale qoraalka uu kusoo gudbiyey sargaalkani horey uga tirsanaa nabadsugidda bartiisa Facebooka. Jananka ayaa kusoo xiray hadalkiisa: walaalayaal, dalkeenna waxa uu ku jiraa marxalad amni oo adag oo cadowgu uu meel walbo ku milmay. Feejignaanta iyo taxadarka ayayna ku badbaadin karaan dadka Soomaaliyeed laamaha ammaanka ee dalka. Sheegashadani ayaa imaanaysa xilli uu weli taagan yahay kiiska jahwareer ka sababay ee Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd haweenay ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay tuhmayaan inay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha nabadsugidda oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin. Ilaa iyo haatan innagu ka Garaad TV ahaan si madax bannaan uma xaqiijin karno sheegashada jenaraalka oo aysan ahayn markii ugu horreysay ee uu soo gudbiyey digniina noocani oo kale ah oo la xidhiidha dhinaca amniga. Soomaaliya oo haatan dhexda kaga jirta marxalad doorasho, iyadoo amniga uu yahay walaaca ugu weyn, maleeshiyada Al-Shabaab oo loo arko inay tahay halista ugu ballaaran ee amni darradaasi ay kaga imaan karto dowladda. Kooxdani xubaysan ayaana xudun u noqotay colaadaha waddanka ku raagay muddada dheer. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa dhowr jeer oo hore soo gudbiyey digniino la xidhiidha dhinaca amniga oo uu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo kuwo ka shaqeeya xafiisyada dowladda, waxaana inta badan uu xogtaasi ka aruuriyaa hay-adda nabadsugidda iyo saraakiisheeda. Laakiin ma aan usoo sheegin magacyada saraakiisha uu beegsanayo madaxii hore ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan ah la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa xilkii ka xayuubiyey Fahad Yaasiin, magacaabayna taliyo kumeel gaara oo ay yeelanayso hay-addaasi, ka gadaal markii Fahad Yaasiin uu ku guuldaraystay inuu saacado loo qabtay kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-addaasi lana weysan yahay muddo 3 bilood ku siman, ka gadaal markii hay-addu ay sheegtay in ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qaraxa nooca miinada ahi uu ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan guriga uu degan yahay sarkaal ka tirsan nabadsugidda maamulka Jubbaland, sida ay tilmaameen wararku. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uusan geysan khasaare baaxad leh, islamarkaana uu ka dhacay albaabka guri uu degan yahay sarkaalkaasi.
Oo aan weli magaciisa laga shaacin Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland oo howlgallo kooban ka sameeyey agagaarka meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jiro ilaa iyo haatan wax faahfaahina oo ay saraakiisha amnigu ka bixiyeen qaraxaasi iyo howlgalka bilowday. Xaaladda ayaa imika degan, waxaana si caadiya kusoo noqday dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen kadib baaritaano kooban oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Kismaayo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal ammaan darro oo iskugu jiray qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay dusha saarteen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashooyinka wadanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in dhowaan lagu qabto doorashada afar kursi oo ka mida golaha aqalka sare, gaar ahaan kuwa ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo ahaa kii bilaabay doorashooyinka aqalka sare ee wadanka, waxaa la rajaynayaa inay durba gudageli doonaan doorashada aqalka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya, waxaana si weyn loo adkaynayaa guud ahaanba goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, iyadoo feejignaan sare ay ku jiraan laamaha qaabilsan dhinaca ammaanka. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Heeg si ay goobjoog uga noqdaan go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ICJ oo 12-ka bishani ku dhawaaqi doonto xukunka dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Wafdigani ayaa goobjoog ka noqonaya ku dhawaaqida go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee la xidhiidha mulkiyadda cidda iskale biyaha ay boobka ku sheeganayso Kenya ee ka mida badweynta Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayuu ku yidhi: "Waxaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo soo gaarnay magaalada Heeg si aan goob joog uga noqonno go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka oo 12-kani bisha Oktoobar ku dhawaaqi doonto xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya," sida uu ku sheegay fariintiisa. 12-ka bishani oo ku beegan maalinimada beriya ayaa la filayaa in guddoomiyaha maxkamadda Qaramada Midoobay ee dhanka cadaaladda uu ku dhawaaqo cidda iskale biyaha ay muddada dheer isku haystaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo fadhigaasi aysan goob joog ka noqon doonin wakiilo ka socda dalka Kenya. Rajada wafdiga Soomaaliyeed ee gaaray wadanka Netherland ayaa 100% ah in badda loo xugmin doono Soomaaliya, halka niyad jabkii ugu xumaa ay wajahayso Kenya, horeyna ay uga sii cabaaday go-aankaasi. Go-aankaasi haddii uu soo baxo isagoo u hiilinaya Soomaaliya, waxa uu ka dhignaan doonaa guul taariikhiya oo ay gaareen shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo si weyn oo dabaaldeg iyo farxadi ay ku jirta lagu soo dhoweyn doono. Waa tahay, waxgaradka maamulka Galmudug ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaqa ka kooban shan qodob oo ay fariin ugu dirayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo hogaanka sare ee ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Waxgaradka soo saaray baaqani oo u badnaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanka ayaa ogeysiis ka haystay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna walaa xoogan ka muujiyeen dhibaatada ka dhalan karta saansaanta colaadeed ee ka taagan gobolka Galgaduud. Waxa ay tilmaameen in dadka reer Guraceel ay ka barakaceen magaaladii oo ay istaagtay noloshii asaasiga ahayd ee bulshada, iyaga oo caddeeyey in midnimada Galmudug ay u arkaan mid lama taabtaana. Madaxda dowladda federaalka ayay ugu baaqeen inay deg deg u farageliyaan xaaladda sii cakirmaysa ee Galmudug si looga baaqsado isku dhacyo hubaysan oo halkaasi ka dhaca. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayay ugu baaqeen in maamulkiisa uu ka baaqsado wax kasta oo uga sii dari kara xaaladda colaadeed ee ka taagan Guraceel. Waxgaradka ayaa maamulka Qoorqoor ka dalbaday.
Inuu fursad siiyo waanwaanta iyo wadahadallada socda si looga baaqsado dagaal dhiig ku daato oo shacabka dushiisa ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadey.